Waxaa cafis madaxweyne loo fidiyey dambiilayaasha hoos ku qoran oo ku kala xiran saldhigyada Jowhar iyo xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne.
Madaxweynaha oo mahadcelinayna inaan qaldan baa galan oo shaqaysano, aa xooggiina lena dhan yahay, inaan xamaalano wuxuu Ilaahna siiya inaan cunno.
Inaan dhibkaas ka waantoobo oo xooggiiya ku shaqaysto oo cadkii magaalada ummadda oo masaakiimada magaalo jooga oo ka leexdo, banaanka maro, intaasaa leeyahy.
Maxaabiis ku xidhneed xabsiyada magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ayaa maanta dib u helay xoriyadoodii kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Maxaabiistani oo horey maxkamadaha ay ugu xukumeen xabsi u dhexeeya 1 ilaa iyo 3 sano kadib dembiyo ay galeen ayaa maanta dareemayaan caawda xoriyadda, iyagoo maalinta koowaad ee Ciidul Adxana markaa la qaadan doono waalidiintooda, ehelkooda iyo asxaabtooda. Ugu horeyn, xeerlaalyaha guud ee dowladda Hirshabeelle, Mudane Garaad Axmed Cadow, ayaa warbaahinta u akhriyey warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee cafiska loogu fidiyey maxaabiistan.
Wareegto madaxweyne ku xeeraalyaha guud dowladda Hirshabeelle Jowhar, og taliyaha booliska dowladda Hirshabeelle Jowhar, og madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Jowhar. Ujeeddo: cafis madaxweyne. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad farqadiisa sideedaad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay warqadda sumadeedu ay tahay XXIGH/XG0061/2026, kuna taariikhaysan 20-ka bishii shanaad 2026-da, kana soo baxday xafiiska xeraalyaha guud dowladda Hirshabeelle, kuna saabsaneed codsi cafis madaxweyne, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: waxaa cafis madaxweyne loo fidiyey dambiilayaasha hoos ku qoran oo ku kala xiran saldhigyada Jowhar iyo xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne, laguna xukumay 1 sano ilaa 3 sano dembiyo kala duwan oo ay geysteen awgeed. Dambiilayaasha la cafiyey: 1, Saadiq Ibraahim Xasan. 2, Ibraahim Saalax Xasan. 3, Xasan Cali Xasan. 4, Cali Cabdiqaadir Ciise. 5, Deeq bin Cali. Qodobka labaad: xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Mahadsaneed, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, waana saxiixay. Saas ayayna dhaqangal ku tahay. Wabilahi towfiiq.
Sidoo kale, taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, Mudane Cabdifataax Arwaax Aadan, iyo sidoo kaleente Xasan Maxamuud Wehliye Xasan Xarbeel, baaraha saldhigga degmada, ayaa maxaabiista u jeediyey wacyigelin iyo sidoo kale dardaaran ku aadan inay ka fogaadaan dembiyada, islamarkaana ay noqdaan muwaadiniin wanaagsan oo bulshada dhexdeeda si wanaagsan ugu nool.
Dadkan waxay ahaayeen afar maxbuus oo ka mid a maxaabiista ku xiran saldhigga booliiska Jowhar oo galay dembiye kala gedisan. Ilaahay mahaddiis, maanta waxaa yimid cafis madaxweyne. Sidaas daraaddeed waxaan dib u soo celinaynaa waano iyo la dardaaran aan siinayno. Waxaan idinka codsanayna, dembiyadaa gasheen waa ogtihiin, dadka reer Jowhar ha gasheen. Maanta madaxweynuhu wuuda cafiyey. Waxaan soo jeedinayaa inaadan mar dambe xabsigan ku soo noqonina. Haddii aad ku soo noqotiinna, waxaad heli doontiin kaad soo marteen oo bilaa cafis eh inaad dhammaysatiin. Intaasaan ogolaan.
Qad ka soo baxday madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo lagu cafinayo afar maxbuus, kuwaasoo ku xirnaa saldhigga booliiska dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan saldhigga booliiska magaalada Jowhar. Afartan waxay ku eedeysnaan dembiyo kala duwan iyo xabsiyo ay ku xukunaayeen muddo. Bifadlillaah, maalinta Carafo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Guudlaawe, wuxuu, maxaan ku irahdaa, soo cafiyey afartan oo ku xukunaa xabsiyo. Waxaan rajaynaynaa wixii laga cafiyey oo ay ku xukunaayeen, ama ganaax ahaa ama xabsi ahaa, inay maanta kadib ka waantoobaan, ay soo noqnoqonin, sababtoo ah xabsigay muddo ku jireen. Maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo booliisku wuxuu ku dadaalay sidii xorriyaddooda u heli lahaayeen.
Maadaama un hadda ay sidii maalintii la keenayay ay maadaama ay maanta ka ron yihiin, in ay mar kale ku soo noqonin, ayagana aan la dardaarma. Rag saaxiibadooda meesha ugu tageen ay dembiyada ay galeen iyo wax kasii culus kula xiran, ayaga maadaama ay gacan ku-dhiigliyaal ahayn oo ay ahaayeen uun dembiyo fudfudud oo maanta laga cafiyey, waxaan rajaynaa ayagana mar kale inay ku noqon doonin oo ay bulshadooda lamid ay noqon doonaan, ay bulshada uun la dhaqmi doonaan. Waxaa waaye dadka maanta la cafiyey waa 40 qof oo maxaan ku rahdaa hadda meesha taagan, oo Saadiq Ibraahim Xasan, Ibraahim Saalax Xasan, Xasan Cali Xasan iyo Cabdiqaadir Cali Cabdiqaadir Ciise. Waxaan rajaynaynaa mar kale inay kusoo noqonin xabsigan.
Dhankiisa, xeerlaaliyaha guud ee dowladda Hirshabelle Garaad Axmed Cadow ayaa maxaabiista kula dardaarmay inay markaasi si wanaagsan uga faa'iidaystaan cafiska uu fidiyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana ay dib ugu laabtaan bulshada iyaga oo nabad iyo anshax ku nool.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu cafiyey shan xubnood oo ka tirsan dadka ku galay dembiyada yaryarka ah sida tuugannimada, burcadnimada. Afarna waxay ahaaday Jowhar ayaa laga cafiyey, saldhigga Jowhar ayay ku xiraayeen. Hal qofna waxaa laga cafiyey, madaxweynuhu ka cafiyey Beledweyne. Sidaas darteed maanta waxay hor taagan afartii xubneed ee uu madaxweynuhu cafiyey. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka inaad noqotaan, aadan noqonna caadaystayaal. Caadaysta qofku hadduu dembiga caadaysto mar kasta oo dembigiisa mar kasta ku soo noqnoqdo, dembigu waa u kordhayaa. Madaxweynaha ayaa haddeen soo cafiyey bacdallaahi, Ilaaha cafiska bixiy subxaana wa tacaala, laakiin madaxweynihii mas'uulka ka ahaa Hirshabeelle ayaa ina soo cafiyey. Wuxuu adinkan lafteeda in aad maxay ahaaday cafiskaas dadkii u helay maxay ahaaday ayaa ka mid noqoteen, maxay ahayd fursad u helay, fursad fiicana Ilaahay ina siiyey. Haddeer kabacdi in ku laabataan ma rabno. Xabsi wuxuu yahay waa taqaaniin, waa aragteen, muddaad ku jirteen. Mid kale haddaad soo gashaa waa labalaabmaysaan, saas u ogaada. Sababtoo dhallinyaraad tihiin, inaad shaqaysataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey lixdiin lixaad waa dhammaystiran tahay. Qof muxuu ahay camaha kuma jiro indhala, qof dhegala inu kuma jiro, qof lugla inu kuma jiro. Dad waxaad tihiin dhallinyaro ah, shaqaysta. Kasab xalaal ah ayaa wax lagu ayaa maxay ahayd inay fiican, kasabka xalaala ah raadsada. Laakiin in ummadda bini aadamka ah wixiisa aad dhacdaan ama aad maxay ahayd aad turufaysaan, waxa waa Ilaahay raalli kama ah. Waa aragteen xabsi hadduu wanaagsan yahay, haddii kaleeta waa ku jirteen muddo. Haddeer haddaad ku soo laabataan, tan haddeerna idinka cafiyey iyo midda dambeetaba waa laabalaabay noqonaysaa.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah maxaabiista nasiib ku yeeshay inay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha ayaa iyagana dhankooda dareen hadlay. Waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in ay maalinta koowaad iyo maalmaha ciidaba ay la qaadan doonaan qoysaskooda iyo asxaabtooda, waxayna uga mahadceliyeen madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen cafiska uu fidiyey.
Gacalii shacabkeeyow, god baa tahay gabidhasho madaxweyne Cali Guudlaawe, gumaysigii aad tu neceb gardaraa aa qaadanayni Afrika geeskeeda bari ayuu Rabbi kuu galaday, Rabbigii kuu gaafan iyo mid dheeroo soo gurmaday. Haddaad isqabsanin gacmaha garaadku, haddaad mileen gurnimo halis baa u tahay. Sheekh Xasan Barsanaa u go'ay, geesiyaal aan koobi karin ayaa eelkii u galay. Madaxweyne, waxaa ku rajaynaynaa, madaxweyne, waxaa ku rajaynaynaa inaa mar labaad aan ugu noqoto madaxweyne. Saad baan ku jeclahay, saad baan kugu qanacsannahay, saad baan kugu faraxsannahay madaxweyne Cali Guudlaawe. Maasha Allah, magaalada Hirshabelle madaxweyne kalena dooranayno, madaxweyneheena waa Cali, madaxweyne Cali Guudlaawe, insha Allah. Madaxweynaha waa mahadcelinayna inaan qaldan baa galan oo shaqaysano, waa xooggiina lena dhan yahay inaan xamaalano wuxuu Ilaahna siiya inaan cunno.
Iyo noo fiiriya cafiis dagdi Ilaahay madaxweyne Cali Guudlaawe inoo xilka Ilaah kor u sii qaado. Intaasaan rajayn doonaa insha Allah 100%. Waana mahadsanyahay madaxweyneheyna inaan dhibkaas ka waantoobo oo xooggiiya ku shaqaysto oo cadkii magaalada ummadda oo masaakiimada magaalo jooga oo ka leexdo banaanka maro, intaasaa leeyahay.
Abuukar Cali Cadaawe, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.